Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn saakana waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, iyadoo dilalkaasi ay ku soo badanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay Koonfur Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo shaaciyey in heshiis laga gaadhay dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka oo qabatay kulan lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo ka hadlay dilkii Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil, dhabarkana u saaray ururka Al-Shabaab. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo ka socoto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon dhegaystayaal, meydadkii ugu tirada badnaa oo laga helay magaalada Mariupol ee waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiinsi aanbaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 8da bisha lixaad sanada 2022, waa maalin Arbaca. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay dilkii Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil. Kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey, oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiye warbaahinta, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaabkii uu u dhacay dilkii Ikraan Tahliil iyo ciidamadii loo qaaday waddanka Eritrea. Yaasiin Farey ayaa ugu horreyntii sheegay in la siyaasadeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo laga dhigay si uusan ahayn sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo kal hore iska fogeeyey dilka Ikraan Tahliil. Xildhibaan Yaasiin Farey, kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa yidhi: Al-Shabaab inay yidhaahdaan Ikraan ma dilin waa qayb ka mid ah dagaalka ay nagula jiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Yaasiin Farey ayaa waxa uu guud ahaan ka wada hadlay dilka iyo sidoo kale cidda geysatay iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee uu yaallo ilaa iyo hadda kiiskaasi meesha uu ku dambeeyey. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka uu hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa, wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalka uu ku jiro marxalad aada u adag. Taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Maxayna ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee iyagoo nool oo caafimaad qabo, lixaadkooda uu taam yahay, u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka dadka Soomaaliyeed. Markaan guda kale marka kiiskaasu, aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee nabadsuguda gobolka Banaadir. Gabadha Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan ugu fadhiday hay-adda nabadsugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka waxaan iga soo gaartay, maadaama annaga waxaan ku mashquulsanayn xorriyadihii dalka 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Waxaa raba marka kiiskaas wuxuu aniga soo gaaray, maadaama aan madax ka ahaa gobolka, in 28-kii bisha la waayey Ikraan. Kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay, taliya hay-addana oo waddanka ka maqnaa, in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaritaan, maadaama hay-addu ay leedahay xarumo baariseed, in gal la furo oo baaritaan La sameeyo. Baaritaan badan aan sameynay, xiriiro badan aan sameynay, dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay-adda iyo laamaha kale dowladda iyo guud ahaan dowladnimada dhanba shaqooyin badan aan ka qabanay. Xogta annaga aan hayno, waxaan ku shaqeynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dila argixisada oo u sababeynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adda amniga, gaar ahaan hay-adda mas'uuliyadda ee argixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaal muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan sheegayso lana wadaagnay madaxda dowladda. Waa maasan tahay. Horta cadow aad dareysantihiin sifa kasta oo kugu dhibaatay kara uu ka shaqeynaa. Argixisadu inay tiraahdo annagu gabadhaas ma dilin, waxay ka arkeen dantooda. Micnaheeda maaha inaysan gabadhii dhibaatayn, micnaheeda maaha inaysan dowladnimada. Kadib ay dhibaateeyeen, ay xubno hay-adda ka tirsan ay afduubteen, ay kaxaysteen, ay geysteen meelaha ay ka taliyaan. Waxaan rabnaa horta inay yidhaahdaan annagu maana dilin, maana arkin, waa qayb ka mid a dagaalka ay nagula jiraan.
Wuxuu ahaa Yaasiin Farey, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ka hadlayay dilkii Allah u naxariista ee Ikraan Tahliil. Dhanka kale, kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa Allaha u naxariistay waxa ay gudaha waddankaasi ku dileen laba dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysan jiray dalkaas. Labada dhalinyarada ah oo lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Cumar iyo Yuusuf Jowhar ayaa kooxaha burcadda waxay ku dileen agagaarka goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda Kalija ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Saacada kadib waxaa goobta uu dilka ka dhacay gaadhay ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, kuwaas oo sameeyey howlgallo, wallow aysan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka labada dhalinyarada Soomaalida ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ku kordhay dilalka lagu hayo Soomaalida, waxaana toddobaadkan oo aan weli dhammaan keliya dalkaas lagu dilay in ka badan shan ruux oo Soomaali ah, iyada oo laamaha amniga Koonfur Afrika aysan ilaa hadda waxba ka qaban dhibaatada muwaadiniinta Soomaaliyeed sida gaarka ah loogu hayo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa uu shaaciyey in heshiis laga gaadhay dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in markaasi la bilaabay in dhowaan la bilaabayo dhismaha golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey guddoomiyaha magaalada Cadaado. Uu sheegay inuu ka tanaasulay inuu mar kale oo u tartamo xilka guddoomiyaha magaalada, hase yeeshee uu ka shaqeyn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada guddoonka deegaanka magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado kadib shirar badan oo ay galeen, waxaana uu sidoo kale uu faray wasaaradda arrimaha gudaha inay si degdeg ah ugu dhisto golo deegaan magaalada Cadaado iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka kale ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo talooyinkii aan isugu nimid oo saacadihii lasoo dhaafay aan qaybaha kala duwan ee bulshada iska aragnay, oo ay ugu muhiimsaneed dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonkii degmada. Runtii waxaan ka gaarnay guul baa laga gaaray, waa la isku afgartay, waxaana loo qalab qaatay oo loo dhaqaaqay doorashada hoggaankii degmada hoggaamin lahaa. Waxaan rabaa halkaan in uga mahad celiyo maamulkii degmada Cadaado ee muddada xilka soo hayay, oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Tootoole, oo runtii la yimid door wanaagsan, markii horena door hogaamineed lahaa, haddana door talasul leh, Oo uu leeyahay guddoomiyihii iyo maamulkii, anigu tartami maayo, laakiin doorashadaan rabaa inay qabsoonto. Intaasna dadku ma wada sameeyaan markay xelalka hayaan. Reer Cadaado, sida aada wada og tihiin, degmadani horumar badan bay ku gaartay inay ku guulaysatay dhismaha golaha deegaanka iyo isdoorashada. Haddana calaamadii iyo horumarkii lagu gaaray waa muuqdaa, horena waa usii socon doonaa. Hawsha iyada ah wasaaradda arrimaha gudaha, sida haddaba wasiirku uu sheegay, ayaa daadihinaysa, hore u soconaysa, sida lagu gaaray heshiisyada iyo sida ay laisku afgartayba. Waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo laabanno iyadoo golihii deegaanka iyo hoggaankii degmadu idiin dhisan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo bulshada reer Cadaada ku guulaysteen inay dhistaan maamulkooda.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo dalka Villa ee Villa Soomaaliya, ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo ay kasoo qeybgeli doonaan wafuud ka kala socota wadamada caalamka iyo madaxda gobolka ayaa dhici doonto sida la qorsheeyay 9-ka bishan oo ah maalinta Khamiista oo wafuudda inagu soo hayso oo fooda nagu soo hayso. Wafuud hordhac u ah madaxda wadamada gobolka iyo safiirada caalamka ayaa soo gaarayay maalmahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo lagu casuumay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda madaxda la filayo in ay yimaadaan Muqdisho maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Doctor Abi Axmed, madaxweynaha Eritereya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, walow ay jiraan madax kale oo la filayo in ay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madax kala duwan ayaa kasoo qeyb gali doonto sida la filayo, Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku jiro, kuwaas oo la filayo in ay maanta soo gaarhaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayaa kulan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qabatay waddankaasi, iyagoona u hambaliyeeyey, sidoo kalena ka sheegay inay kala shaqayn doonaan waxyaabo badan.
Ayaa sheegay in la bilaabayo dhowaan dhismaha golaha deegaanka magaaladaasi oo ka mid ah magaalooyinkii ugu horreeyey ee yeesha golaha deegaan. Waxa uu u mahadceliyey guddoomiyaha magaalada Cadaado oo uu sheegay in uu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo xilka guddoomiyaha magaalada.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka oo kulan heerkeedu sarreeyo oo ay soo agaasimeen dhalinyaradaasi ku qabatay magaaladaasi, waxayna ugu hambaliyeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Mudane Xasan Sheikh, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka inaad hor
Xilka iyo mas-uuliyadda aa qaaday waxaa taa mas-uul ka soo bixi karo, laguna aamini karo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Xafladan quruxda badan leh oo caawa Soomaaliyeed isugu timid oo lagu taageerayo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waa u duceynayaa oo waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, Allah kuu sakhiro oo ku fududeeyo howlaha adag ee lagu igmaday iyo mas-uuliyadda dusha lagu saaray. Allah kuu fududeeyo ayaan leeyahay.
Hambalyo caata ah loogu baahnaa waa loo baahan yahay madaxweynaha in talo meel ku ool ah loo gudbiyo, loona duceeyo, duca meel ku ool iyada loo gudbiyo.
Inaan maaragtay dabaaldegaas iyo farxadaas iyo reereerkaas aan caawa maaragtay qayb kaga noqono, si aan madaxweyne ugu muujino inaan nahay dad maaragtay shacab u bisil dowladnimada.
Intaa ka bacdi, xaqiiqdii maanta waxaa iskugu nimid dadku intooda badan hambalya yidhaahdeen, laakiin anu waxaa leeyahay waa duco aynu u ducayno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Culus ee hortaala.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mahad celiyey dhalinyaradaasi kulanka ku yeelatay Jarmalka, isagoona sheegay in ay waxyaabo badan uu kala shaqayn doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha jaaliyadda ku nool Germany. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin hambalyada iyo bogaadinta aada ii hambalyeynaysaan, i bogaadinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Jacaylka aad Soomaaliya la jeceshihiin, dimuqraadiyadda iyo si nabad ah in talada dalka la isugu dhiibo aada raalli ka tihiin, aad ku faraxsan tihiin, waa ka mahad celinayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa fursadahan oo kale inay noo bataan, dimuqraadiyaddu ay dhaqankeena ka mid noqoto, xukunka inaan la isku dhejinin, si sahlan loo dhiibo. Soomaaliya waxay hadda ku caanamaashay waa arrintaas. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa 2012 si nabada xukunka iigu wareejiyey. Horaantii 2017 si nabada ayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu wareejiyey. Isaguna 15-kii May ayuu si nabada haddana anigu markaan doorashada ku guuleystay iigu wareejiyey. Waa dhaqan bilowday, waana socon doonaa ilaa idinkiis. Siduu usii xoogeysan lahaa dhaqanka noocaasa oo usii adadkaan lahaa, oo haddii dib u dhacyo daahdaah xaggay inta uu nagu jiro anuga bixinayna, waa ka shaqeyn doonaa. Arrintayda labaad oo caawa aan rabo inaan idiin gudbo xitaa, walaalayaal, dalkiina Soomaaliya oo aniga aad madaxtinimadiisa laygu aamino, idinku igu aaminteen oo aad ii hambalyeynaysaan, shacabkiisu waa dhiban yahay. Dalka abaaraa ka jira, waxyaabo badan oo dhibaataa oo na haysto oo aan annaga sabab u nahay oon gacmeheyna ku abuuranaa jira, laakiin abaaraha gacmeheyna kuma abuuranin, qadar rabbiyay ku yimaadeen, isbedelka cimiladaa keenay oo aanan annagu mas-uulka ahayn. Laakiin maanta mushkiladda hadda annagayna haysataa. Dad badanoo Soomaaliyeed oo xoola dhaqata bes ahaa ayaa xoolihii waayey, dhulkooduna au dhul beereed ahayn. Kuwo badan oo beeraley ahaana roobabkiina way ka baaqdeen, webiyadiina way qaladeen, ma tacban karaan beerahoodii. Kuwo labadaba isku ahaana kaba sii dara.
Kaasina wuxuu ahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahad celinayay dhalinyarada ee waddanka Jarmalka oo kulan soo dhaweyn ah ama kulan lagu taageerayo ugu sameeyey waddankaasi. Waxaad soo dhegaysateen, dhegeystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahintii Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Meydada tiro badan oo loo malaynayo inay yihiin dagaalamayaashii difaacaya magaalada Mariupol ayaa lasoo gaadhsiiyey caasimadda Kayif. Qoysaska askarta difaaca magaaladaasi ku dhimatay waxay sheegeen inay guddoomeen ku dhowaad 160 meyd labada dhanba. 50 askari oo ka mid ahaa askartaasi dagaalka u dhimatay waxay ka mid ahaayeen askartii ka dagaalamayay gudaha warshadda biraha ee Azovstal. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay warshadda biraha ciidamada difaacay inay ahaayeen 2500 oo askari oo isugu jira ilaalada xadka, boliis iyo ciidamada difaaca qaranka. Moscow waxay ka gaabsatay ciidamada dagaalka Mariupol loogu dilay ee la sheegay in meydadkooda la guddoonsiiyey. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii subaxnimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahintii Hiiraan Weyn. Warka waxaa idinla soo codsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca kartaa bogagaan internetka ku leenahay iyo www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkeenna. Waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah, kulanti dambe oo xiise la dhegeysta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iiga werwer badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida.